Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Maaragtay Allahaasoo maaragtay ogoleyshiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan kala garno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee degan tahay, xaggee ku nooshahay, maxaa kaa qaldan, yaa ku matala, power sharingka xaguu ka qaldamay, yaa ishaaya Soomaaliya, yaa isku haya, adigu maxaa tahay, calaal baabuur saaran mise waxaa tahay qof milkiila, dadka wax isku haya ma kamid tahay, yaa kuu taliya, ma iska nooshahay, mataladaadu waa noocee, maxaa waqtigu ku baray? Soomaaliya waxaa isku haya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland waxay haystaan dad iyo deegaan iyagu ay leeyihiin, halka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay haystaan qabaa'ilka Digil iyo Mirif iyo Hawiye. Digil iyo Mirif iyo Hawiye kuwaas la haystaa anuu kamid ahay, laakiin waktigu wuxuu i baray in aan wax badan oo aan la yaabi jira aanan la yaabin. Xaguu ka dhumay power sharingku marka? Balancigii intuu ka dhumay? Balancigi wuxuu ka dhumay kursiga ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Kheyr, kursiga ra'iisul wasaaraha meesha ka baxay. Markaasaa James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu la shirayaa Fahad Yaasiin. Cajiib, cajiib. Hawiye toosh kasta u dhiib, nal inta uga xir, nal inta uga xir, nal inta uga xir, ma arkaysid. Wasiirkii arrimaha gudaha Qarafaan, maaragta, Maareeya, ahna wasiirka haweenka, ahna wasiirka hubqaad, ahna wasiirka naafada, ahna wasiirka sanxirashada, ahna wasiirka COVID-19, ahna wasiirka warfaafinta, ahna wasiirka wacyigelinta. Todoba xabaa haystaa. Ma wasiir shaqada wasiirka arrimaha gudaha waay, shaqada wasiirka arrimaha gudaha waay. Marka hal arrimaa idin sheegaya, dadka Hawiyahan la hadlaya, dadka Hawiyahan la hadlayaayo, raalli ahaada gabdhow, raalli ahaada dumarow, raalli ahaada. Ninaa islaantiisu haddii Ilaahay kuu ronya mar kastay soo fadhiso, islaantu waa un soo fadhi xun tahay, waa un soo fadhi xun tahay. Marada si u xirata ma taqaan, marada qaabdaray u xiranay. Naagta naa marada isku duwa, naa marada habayso. Ninkii waa la hadlay, wuxuu yiri: "Meeqa yaardiyaa kugu filan ay xaawoy?" 4 yaardi. Waxay tiri: "Aniga waa ila agta." 8 yaardi uu soo gaday, 8 yaardi. Waa un soo fadhisaa islaantii, waa soo fadhi xunta, maba taqaan si marada loo xirto, madaxay ku duubanay. War adiga waxaa naga asto balaayo kula tagtay. 4 yaardiyaa ku filan, sideedaa loo xiray. Adiga Hawiyaa tahay. Maareeye wuxuu ka yimid Hargeysa, wasiirka warfaafinta laga dhigay, wasiir COVID-93, wasiirka warfaafinta, wasiirka hubqaad, wasiirka dhar dhigista, ahna xighoyaha, ahna wacyigelinta, ahna go out, ahna isagaa le ah. Wasiirkii qabiilatu fooq fooq, qabiilatu Jengis Khan, qabiilatu Mongool, Habargidir dhinooday kasoo oroday, ku dhaay orod ku tagtay. Gala ka baxa ciddii aad ogeed Muqdisho millionaireka ka ah, wax kasta haysata. Wasiirkeedii arrimaha gudaha, kaale arag, kaale adigu arag kursigii power sharingka oo Kheyr uu ku fadhiyey, uu qabiilada Hawiye ugu fadhiyey, kaale kursigii arag. Fahad Yaasiina aa gorgorsana, James Swana kala hadlaayay. Macnaha cilada jirta waxay tahay marka Hawiye ama ra'iisul wasaare ka dhig, wuxuu lamid yahay islaantii afar diyaardi ku filneed ee sideed diyaardi loo gaday soo fadhiga xumeed iska soo qaawadad. Oo problemka jira marka waa haweynimadu waay nabarka. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaheen Kablalax Daarood, Puntland iyo Jubbaland, rag waxaystoon munaafiqiin ahayn. Munaafiq waxaa la yidhaha ninka heesta qaadaya, waa dhiigga inaan gelinaa, dagaalka inaan shubnaa, haddii xabadda dhacdana microfonka ka cararaya. Waa wii fiiri, qof Hawiyaa waxay doortaan nin beenlow aho munaafiq ay doortaan.
Waxay doortaan nin shahaada suur ah. Bulfish Caligeediyaa kuu jooga, waxaa kuu jooga Caliyare, waxaa kuu jooga haddii Ilaahay koriya Cali Jeelle, waxaa kuu jooga Caliyaal, waxaa fiiri boqolaa kuu joogta Hawiyaha. Maalin kasta shahaada suuru fura. Fiiri gaalada hadda, gaalada adduunka ayadaha Qur-aanka waxaa ku jirta aayad dhahaysa: ha u dhowaanin zinada, dadka ha dilin, shahaada suur ha falin. Waa isku hal leynay ku qoran yihiin. Gaalada oon diinta lahayn shahaada suurka agtooda khatar u ka yahay. Haddii lagugu soo hubiyo adoo shahaada suur fulay oo been sheegay, gaalada xaggooda waa khatar. Ballanta inaad ka baxdid oo munaafiq noqotidna gaalada xaggeeda waa khatar. Dadka Hawiyey doortaan shalay fiiri, waxaa arkaysaa anaka beenana loo sheegaa. Xisbiga Elaysa meel soo istaagay, muxuu yiri? Gaari bullet proof wata ninkii la dhihi jiray xisbiga Elays, ninka iskale Muqdisho jooga. Inuu kula faral yeela annaka maaha toddoba xildhibaan, inuu kula faral yeela maaha. Waxaad moodaa minority jooga haddii Ilaahay kuroon yahay, haddii Ilaahay kuroon yahay jooga nin Soomaaliya jooga waxaad moodaa, ama nin Soomaaliya wadda shisheeye joogaa moodaa. Inuu ku faral yeela maaha toddoba xabo, annaka waanu dadow microfonka ku adagyahay. Waxaa la dhahaa ma qaba Warsangeli, xisbiga Elays waan ka arkay. Wuxuu sheegay ninkaasu dadka beenu u sheegaa, munaafiq waay. Baabuur bullet proof oo wataa, waa nin Harti Abgaala oo Abgaala, waa nin Warsangeliya. Gaarigiisu madfac ma garo, miina ma karto, 13 xabuu heli karaa, waa lacag haystaa, waa cusub leh. Warsangeliyow soo baxa, tolkaygow soo baxa, dadka idinmatalow soo baxa, $2,000 xataa inuu sii dhibo soo baxa dhaho, Daljirka Dahshiirka soo istaago oo banaanbax ka sameeyo gobolka Banaadir, wixiisa banaanku ka qaadana. Fiir, dadka beenaa loo sheegaa, Hawiye dadka beenay u sheegayaan. Halkaasuu soo istaaga, markaasuu microphone qabsada Cabdullahi Cusub, toddoba xildhibaan nala siiyo mana qabato. Waa been, been waaye. Xildhibaan waaye, xasanaduu leeyahay, waa millionaire, lacaguu haystaa, gaarigiisu waa bullet proof. Daljirka Dahsoon inuu soo istaago oo uu yiraahdo: isku soo baxa Warsangeliya Abgaalow, isoo raaca aniga, isoo raaca, isoo raaca, 15 sanatiraan rabnaa gobolka Banaadir, 15 sanatiraan u rabnaa annaka. Mursal nooma talinayo, oday Isaaqoo Hargeysa ka yimid nooma talinayo, Farmaajo xagga ka yimid ma dhahayo. Day been waaye. Fiiri, Hawii waa fiirinayeen mugtay dabaal, munaafiqnimo iyo dabaalnimo iyo waxaa la isku darsaday iyo shahaado suurnimo. Cumar Filish shahaado suur waaye, Caliyare shahaado suur waaye, xildhibaanada Hawiye shahaado suur waaye, Sabri Qarafaan shahaado suur waaye, ninkii la dhihi jiray Khayre shahaado suur waaye. Shahaado suur waxaa la yidhahdaa qofka beenta kugu dhaaranaya maalin kasta, nin uu og yahay inuu tuug yahay u markhaati furaayo. Khayre wuxuu u markhaati furaa wuxuusan hays inuusan lahayn, wuxuu ku markhaati furaa dadkii uu matelay. Wuxuu dhumiyey power sharingki maanta. Marka waxaa dhumay power sharingkii Soomaaliya dhumay. Fahad Yaasiin minority waay Soomaaliya marka loo tiriyo. Soomaaliya gudaheedana hal magaalo kuma laha, buur ukurmeel yidhaha Itoobiya gudihiisii degaan. Ninkaas iyada ayaa James Swan maanta wuxuu kala hadlaa arrimihii Soomaaliya. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wuxuu haystaa ninkaasu Farmaajo fooda haystaa, Farmaajona wuxuu fooda haystaa Kheyre, Kheyrena wuxuu ku fadhiyaa Hawiye. Hawiyaha uu ku fadhiyaa huna waa doqomo. Maxaa yeelay aniga saaka xildhibaana ahay, Habargeeraan ahay, xataa Abgaal iska dhaaf, xagga iska dhig, Muqdishaan joogaa, Murusadaan ahay, Xawaadlaan ahay, Shiiqaalaan ahay, Gaaljeclaan ahay. Muqdishi yaa iga xiga? Hawiye soo mayaha. Xildhibaanaan ahay, bullet proofaan haystaa. Tolkaygow soo baxa, tarbuunka isuu kaana keena, 10,000 oo qofaan keena. Cabdi Xaashiyow Isaaqaa tahay, gobolka Baadir kama hadli kartid, Mursalow kama hadli kartid, Farmaajo kama hadli kartid, Fahad Yaasiin Etoobiya degtaa, Soomaaliya ma degtid, kama hadli kartid, xildhibaanadu kama hadli karaan. Dadkaygaa la soo baxa, barqacadaan qaadana. Waxaan rabaa marka, Hawiyuhu waa dabaal. Haddaan dabaal aydnaan ahayn, waxaan kuu sheegayaa ninka laleeyahay xisbiga Elays microfonku ka adagi. Annaga yaana laku faral yeelin, yaana laku faral yeelin, toddoba xildhibaan yaana laku faral yeelin. Day xaguu joogaa? Waxaa moodaa nin hostage oo xabsi ka soo hadlayo.
Bullet proof wataa, lacaga uu haystaa, wuu maalgeli karaa. Daljirka Dahsoona waxay u jirtaa saddex tilaabo, 10,000 oo qof uu heli karaa. Cariish, cunuga hadda meeshan ka hadlaya, Cariish uu heli karaa. Inta soo baxo, dadka isku soo wado, banaanka soo istaago, dhihi karaa: "Waryaada, fiiri, haddaan shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad." Fiiri, intaa ku cuncunaysa, intaa xoqanay, garabka xoqanay Hawiye. Marka fiiri, Hawiye marka waxaa moodaa handicap. Walaalayaal, inaan iscayna maaha, laakiin waxaan rabaa runta inaan isku sheegno. Kuwa hortaagan u sabcinaa, beena u sabcinaya. Xisbiga Elays Cabdiqaadir Cusub beena u sabcinaysiin, asagana beenow sheegaa. Inuu xildhibaan soo noqdo rabaa maahane, inuu cid wax u qabto ma rabo. Hadduu inuu cid wax u qabto uu rabo, banaanka soo istaagi lahaa, dadkana waa soo wadi lahaa. Dadka Muqdisho saaka waa cabursan yihiin. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Abgaale murashaduu heli karaa, murashada. Wallahi Cabdiqaadir Cusub intuu tago, soo baxa, soo raaca Hawiye haddaa tihiin. Habar Gidir uu heli karaa, anaa og, 100,000 oo qofuu soo saari karaa. Laakiin qof cabsanaya oo shaagga sida loo wareejiyaba aan oqoon oo aysan u bilowneenba gaari si loo wado. Nimaa waxaa la yiri luqad Ingiriisa turjumaana la rabaa. Meeshuu soo istaagay asuu yiri: "Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq." Waxaa la yidhi Ingiriis maaha, marka ma af Soomaaliya yiri. Marka Af Soomaali miya? Ninkan meed u ahaa. Hadda waxaan kuu sheegaa, mathalka aan soo qaadanaya waxay tahay power sharingkii Soomaaliya. Hadduu xisbi yahana, Hawiyaa ku dheeli. Xisbi aan 10 qof bannaanka keeni karin oo microfonka adaga, Hawiyaa ku dheeli. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Hawiye matelay, Hawiyaa ku dheeli. Wasiirka arrimaha gudihii Soomaaliya ee Hawiye uu haystay, Hawiyaa ku dheeli. Daarood hadduu joogo wasiir waa muuqdaa, hadduu madaxweyne joogo waa muuqdaa, hadduu maamul goboleed joogo waa muuqdaa, hadduu taliyo ciidan joogo waa muuqdaa. Ilma adeerayaalow, dhar xirashadaaba nagu xunba. Fiiri, nin Hawiye haddii la geeyo meel carwaha labise la yidhaahdo, madaxuu ku xiranaa jaakadii, madaxuu jaakadii ku xiranaa, kastuumadiina wuxuu ka dhiganaa haddii Ilaahay guraya baalka hadda sanka lagu xirto. Ilma adeerayaalow, marka xanuunka jiro wuxuu yahay, annakaaba xanuuna, annaka Hawiyaha xanuuna. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Puntland waa garanay, maamulay haysataa. Jubbaland waa garanay, maamulay haysataa. Inta kale yaa haysta? Inta kale Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haysta. Dadka la haysta a Khayre ka mid yahay. Oo sidee loo haystaa Hawiye Digil Mirifle? Hawiye Digil Mirifle waxaa loo haystaa Fahad Yaasiinaa Farmaajo fooda haysta, Farmaajo foodana Khayrow hayaa, Khayrina Hawiyuu ku fadhiyaa. Digil iyo Miriflena waa kasii hooseeyaanba, ayakaaba isku fadhiyaba. Sidaa awgeed walaalayaal, magaalada Muqdishoad joogtaa, nin Habargidirow cayraha tahay, wasiirka arrimaha gudaha haysataa, mana muuqatid. Meeshaas waxaad ka dareemaysaa xanuunka inay haweynimada tahaad ka dareemaysaa. Xisbigaa haysataa, Muqdishoad joogtaa, qolaad ka dhaxadle, qoryaa haysataa, xisbiyaa haysataa, xildhibaanna waa tahay, xasaanadna waa leedahay, xoolana waa haysataa, dadkaagina waa dhex joogtaa. Maalin kasta waa cabaadaysaa, qolaa ka dhex cabaaday. Munaafiqaad tahay, munaafiqiin doqomaana waa ku dhegeysanayaan. Run isku sheegnaa la rabaa. Hal xabaan kuu sheegaa. Fiiri, nin baa u yimid nin dhiig baxaya, baabuuruu wataa, ambalaasa, isbitaalku usii socdaa. Waa u yimid, dhiig bixiyuu u yimid, halboola go-an. Marka madaxu u shanleeyey, timahu u shanleeyey, barfuun yaran waa usoo qaaday, catar waa u mariyey. Alla Cabdiyo, Cabdiyo, qeyr Allah ku sii, alla Cabdi waa aqaan nin raga waa timihii u shanleeyey, boorka ka jafay, waa ka tegey. Ninkaas ma u gargaaray mise doqon oo munaafiqa waay? Doqon munaafiqa waay, uma gargaarin. Maxaa yeele ambalaas oo haystaa, inuu inta ka duuba qaado isbitaal geeyay ahayd. Laakiin inuu yidhahdo: "Ka war, Allah, isku wala ahaa jirin, classmate ahaa jirin, alla ninkaan saaxiibkii waay, Faarax, Faarax, alla Faaraxa, Faarax, timahu ka jafay, timahu ka jafay, timahu u shanleeyey, barfuun yaruu ku buufiyey, waa ka tegey." Waxaa lamida xisbiyada Hawiye Muqdisho jooga, waxaa lamida ra-iisul wasaaraha Hawiye, waxaa lamida wasiirka arrimaha gudaha Hawiye, waxaa lamida wasiirka amniga qaranka Hawiye, waxaa lamida Cumar Finishka Muqdisho jooga. Kadibaa waxaad la yaabtay islaama Hawiyaahoo iska laamaysto bargo ah oo public la soo taagan Farmaajo, Farmaajo. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii Farmaajo tagana xanuunka saan loo ahaana.
Maxaa yeele waxa xun Farmaajo maahane, waxa xun caqligeenna waaye, fahmadeenna waaye, fahmadeenna waaye, aragtideenna waaye. Hadda goor raalli ha ahaadeen Gaaljecel waalahi. Gaaljecela lixdameydii dheela li dheeli hal nin Gaaljecela minishibiya noqday. Gaaljecelkuna dowladda iskuma fiicneen, waa isku soo baxeen. Minishibiya waxay dheheen mindha waa arrin weyn waaye. Maxamed aa la dhahaa ninka marka. Maxamed minishibiyaa tahay, wobobobo ministara waa ka weyn tahay. Ninkii minishiibiyada ahaa Gaaljecelkii u tegey asii maqleen dowladda u galay. Marka waxay dheheen Maxamed minishiibiyaa tahay, minister waa ka weyn tahay. Hadda annaka waxay tahay ninka xisbi inta furta microfon qabsada meel istaaga, maba baaraynaba, hagarta ku jirta ma baarayna. Waxaan leenahay Cusable waa hadlay, Xasan Sheekh waa hadlay oo dad male miya ayag, Sheekh Shariif waa hadlay oo dad male miya ayag, Khayre waa dadaalaya, waa gaban yahay. Munaafiqnimada isu sheegayna ku sheega, munaafiqnimada isu sheegayna ku sheega. Tolkay murashadoo dhan maxay sheegayaan mataqaanaa? Fiiri, Ilaahu Farmaajo uusa iga tegin, Ilaahu Hawiyena uusa iga tegin. Farsamadaasay rabaan murashada inay public la soo istaagaan. War waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb. Ama Hawiye kursigiisii adinkaa ku fadhiya, Soomaaliyana waa ka reebteen, dal iyo dunyo waa ka reebteen, Galmudug adinkaa barkan. Laakiin hal xabaanba hadda ana ogaadaba, Qoorqoor hadduu waraaq soo saarana waa taageersanahay, hadduu waraaqda diidana waa taageersanahay. Waa sheekada Majartaanka aan ka bartay, Majartaanka aan ka bartay warkaas. Majartaanka nima fiican waay. Hadda Deni caawa hadduu yidhaahdo warqadda waa kasoo horjeedaa, waa ku raacayaan. Arbawa runtiis weeye. Hadduu warqad soo saaro dhaho aqalka sare ku raacsanahay, arbawa runtiis way leeyihiin. Majarteenaan ka barta aniga. Qoorqoor warqadda soo saar, laakiin haddaad soo saartidna waa ku taageersanahay, haddaad soo saarin waa ku taageersanahay, annaka Habargidira waa ku taageersanahay, in adar waa ku taageersanahay. Gala ka baxa. Qaaraa maanta isu su'aalaya Habargidir maxaa ku dhacay Galmudug? Waxaa nagu dhacay wax kasta Soomaaliya horey jirin, ha waaba iska harnaba, dhan kalaan u dheelaynaa. Yalla siraac, yalla siraac. Aniga waa kaasaa liiga tago Galmudugaan leeyahay, saakin wax iga dhaqan kara male. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego walaalayaal. Saddex arrin aan fiirino, saddex arrin aan fiirino. In arrimahaas haddaana daawo u helin, Hawiye ma daawoobayo, ama Farmaajo ha joogo ama ha tago. Xisbi wixii loogu talagalay aan lagu qabanayn, xildhibaan wixii loogu talagalay aan lagu qabanayn, senator shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanayn, iyo dad waxa qofka ay dooranayaan waxay ugu talagaleen aan garanayn, intiyaa iswaafaqay. Xaggee iska qabala'dahay marka salaada? Xaggee iska qabala'dahay? Kiyaawo aanba loogu talagelin in lagu furo, haddii Ilahay ku ree baarad aan loogu talagelin in lagu furo matoorka, haddaad maanta dhan ku ruxaysa ka war. Ninkii reer baadiyaha ahaa Xawaadle inuu ahayaan maqlay ee Xamar yimid isagoo la tukanayay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wax tukaa asoo horuma arki jirnay wuli laa ilaaha ila Allah. Salaada beriga xaggee iska qaba la'dahay? Salaada beriga xaggee iska qaba la'dahay? Odugu waa la yaabay. Allahu akbar waxa uu yiri midha hal mar ma bahashu iska xirmato, waa iska socotaa un. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markii saddex tobnaad uu yiri arlay ilaah, arberiga salaada xaggee iska qaba la'dahay? Hadda ninkaas Xawaadle ragow ahaa wuu fahmay meeshaan salaaddu inaysa caadi ahayn. Marka salaaddan tii caadigeed inaysa inuu fahmay. Hadda waxaan kaa rabaa Cusub leh inay ka dhab tahay maa moodeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tabar haysaa laga yaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga waxaan u garaaba inay tabar hayso, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii uu ka dhashay yaa ku fariistay, isaguna maba ahaba nin dagaal u socdo, dimuqraadiyaduu taagan yahay. Markuu dhintay kadib wax imaan doonuu sugaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markuu dhintay kadib Soomaaliya waxay gaari doonto waada sugaa. Laakiin Sheekh Shariif madaxweynena sooma marin, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh tobanaan kun oo ciidan hay diyaarsadeen oo hore u diyaariyeen oo dowladnimaa soo martay oo fanaa soo maray oo dadkooda haddii Ilaahay ku roon yahay ayaka dhowr madaxweynaha soo mareen. Waxa ay makrofanka le uga adag yihiin baqayaan, waa baqayaan, waa baqayaan. Kuwaa soo qaatay nin Mareexaana oo ag taagan oo Fartaag la yidhaha, Daarood, Daarood yiri. Daarood in la yidhaha goormay dambi noqotay? Farmaajo waa Daarood, waana madaxweyne Daarooda. Hadda anaa afka Xasan Sheekh ku hadla, hadda anaa afka Sheekh Shariif ku hadla. Farmaajo waa Daarood, waana madaxweyne Daarooda. Hadduu xil qabtana in la yado maaha, kama tegayo meesha. Been maaha, been maaha. Daarood sheega, Daarooda maxaa Daarood ka galay? Maba yaqaani. Hadda idin sheega, hadda ka hor waxaan joogay Hotel Global, waxaan la fadhiyey meeshii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale. Waa la sheekaystay, ismacati waa badnayd.
Marka Muuse Suudiya meesha joogay oo guddoomiyaha laga dhigay samata bixinta. Marka waxaa la yidhi Daarood, Daarood, Daarood uu sheegay Muuse iyo mugga Daarood ka qaxay wax noocaas. Markaasa waxaa la yidhi, war kamba soo Daarood maaha. Ta madaxa gacanta ka saaray, anigu waa arkay, waa Barhilaal. Ar Daarood hayga dhihin, igaarka Daarood hayga dhihin. Barhilaal macnaa xisbiga samata bixintu ka tirsan yahay. Marka wuu ku faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay ama ninka la caayaba, ar Daarood ha iga dhihin, igaarka Daarood ha iga dhihin. Marka fiiri, igaarka Daarood ha iga dhihin in la dhahayd Muqdisho markii la joogo, laakiin in la isku cabsiyo Daarood markii Muqdisho la joogo, Boosaaso marka la joogana looga faano, marka la joogo haddii Ilaahay ku roon yahay Garow joogo looga faano, marka la joogo Buuhoodle looga faano, marka la joogo haddii Ilaahay ku roon yahay magaaladan Kismaayo cid iskaleba aan la aqoon looga faano, marka la joogo Garbahaarey looga faano, Muqdisho marka la joogana laga baqo. Laftigeeda waxay tahay moogtahay, waxay tahay moogtahay wax gadaal gadaal loo aqriyo waay, wax gadaal gadaal loo aqriyay. War nimayaw, Daaroodnimadan iyo waxaan agadiisa naga dhaafay. Hawiya public la soo istaagtay. Nin Hawiya public wuxuu la soo istaagaa, Hawiya dameer weeye, iska raran ka dhaa ayuubaa la yidhaha, waa nin Majarteena, public uu la soo istaagay, dameer weeye aad u macaan, 50 sano waa iska raran ka dhaa, laakiin mar hadduu fuufku yidhaahdo xariggaa lagala baxa, saasuu ku leeyahay. Marka nin Mareexaana oo Xasan Sheekh ag taagan aa Daarood yiri, markaasaa lasoo qaadana Caliyare iyo Daarood, Daarood, Daarood. War haddaa idin sheega, Daarood Xamar jooga in laga yeedo maa meesha ka tegi maayo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho munaafiqiinta nagu badan annaga Hawiyaa, dadka anaguna waa doqomo, doqon iyo munaafiq isele goormay soconayaan? Fiiri, waa laba qof, waa fiiri, nin lugala iyo nin indhala iyo nin dhagala iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nin dharla, afartaas warsaday. Kii dhagahale ayaa wuxuu yiri saca yeera, sac sac sac. Waxba iskuma qabtaan beenta Hawiyu, beenta iskuma qabtaan. In beenta isku qabanaa la rabaa. Nin sac lahaa yeeri, nin sac lahaa yeeri. Kuwa hadda dhahay Xasan Sheekh aa Daarood laga ag yiri, Daarood haddii laga ag dhaho waxaa dambiga ku jira Daarood isku Xasan ag taagan ma Ogaadena ag taagan, Mareexana ag taagan, Daarood maa la xamanayay. Bal waxaa naloo sheegaa maqal Caliyarana gaday Ilaahay ku qabay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa wada caliyaal qashina. Waxaan rabaa marka inaan dhaho afartaas nin oo kale Hawiye noqdeen. Waryaa, annaka Hawiye haddaan runta isku sheegno, munaafiqnimada iska dayno, munaafiqnimada doqonnimada lagu daray weliba. Afartii nima marka iswarsatay, sacaa yeeri maqle, sacaa yeeri kulaha isku qaban maayo, dhagoolaatay joog ma la dhahayo. Kii kale kulaha oo indhoolka kaasoo maha kaas, dhagoolku waa ogyahay inuu been sheegay, indhoolkuna indhool inuu indhoolkan been sheegaan waa ujeedaa dhagoolku. Asuu yiri kaasoo maaha, kuma qaban ma asna, war waxba ma aragtay, naga dhaaf ma dhahayo. Lugoolkia wuxuu yidhi aan roorno soo qabsano, ku qaban maayaan adro lugaba maleyda hana waa la dhihi maayaan. Asna ma dhahayo dhagooli saca yeeri maxay tahay. Kii dhar kale ayaa yidhi haddaan tagno ama dharka nalka furtaa, warnaa nalka furanay dheheen, dhar male oo lagaa furmaa dhihi maayaan, dhagool waxba ma maqasha dhihi maayaan. Hadda Elaysa meel soo istaaga, xisbiga Elays, annaga yaana lagu faral yeelin oo xildhibaane bullet proof aa wadatay, 10,000 oo qof maa soo bixisid, maata Daljirka Dahsoon tagtid, waxaaga bannaankaa ka helay. Muqdishaa joogtaa, Boosaaso ma joogta, Lascaano ma joogta, martina ma ahayd. Adoo Muqdisho joogaad marti tahay, xoogga martiyaa ka tahay. Walaalayaalo, marka 10 mar inaan kusoo celiyana ma fiicna. Bahalkan baqalka laleeyahay haddii ou qooqo waa xanaaqaa, saasuu leeyahay, dheg dheg, saasuu leeyahay. Bakaara ninka agmaraa yaqaana, baqal raran agmar ar baqalka weyna bakaara taagan, saasuu leeyahay. Sayntana waa ruuxa, war iga tag, haraatigu rida, waa xanaaqsan yahay. Waxa haye laakiin maso wax haye ma guda karo. Baqal naaga haddii loo geeyo halkaasuu qaniye ka qabaa, waa la baroobeyey, qaniyo dhab siina oo ayadoo haraatina inta si jeesto bab, waa wareersan yahay. Senatarka iyo ra-iisul wasaaraha Hawiye iyo xildhibaanka Hawiye waa wareersan yihiin. Maalin kasta waxay been u sheegayaan dadkii Hawiye. Sidaa awgeed maanta waxaa dhumay power sharingkii Soomaaliya dhumay. Power sharingka Soomaaliya waxuu ka dhumay ciddii Hawiye ahayd iyo Digil Mirifle. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waxaa qabsaday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Laakiin walaalahay Daarood munaafiqiin maaha, maba qariyaanba. Aniga nimankaa Majarteenka aadaan u taageeray. Waxaan u bogay Faroola hadlaya arkay nimanka kalena xaweyn oo Baydhaba jooga, maba isla degno wiil, maba isla degno, maba isla degno. Meeshaan nacno kuwaaba soo dhaweynaa dadkeennaga nala joogi jiray, waa malaynahayaa Majarteenkii Kismaayo joogi, Baydhaba joogi inay meeshaan joogaan. Marka walaalo, islamaba degnay, maxaa noo colaadinaysaa? Waa isaga baashaala. Geedkii gafuurka taankigaa lahaa oo Baydhaba joogay, Majarteeno, Puntlandno, walaalaheeyaa tihiin, adinkaa idin jeclahay, dhulkaa adinkaa iskale uu leeyahay.
Habar Gidiroo joogta Walla Weyn ilaa iyo Baraawe, oo guryihii Baraawe, madaxtooyada Baraawe laga dhisay jiif jiifta, ee lacag iyo dhaqaale iyo ciidan iyo hubba haysatana, soo gafuur taangeelahu caayi. Meesha la isku dhaafay mataqaanin. Ma jeerteen inta soo dhagax ku soo turaan habeen kuma dhufan karaan, laakiin fahmin waaye hadalka xasuusta, luuqadda yaqaana, afkooday ku goosanayaan. Asaa midka haweenka Baydhabo jooga dabada saas u ruxay, balaq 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 balaq. Wallahi nu ana Majeerteen waxaan kula dagaalamo aqaanba. Anigii leebato hoos ku haya Majeerteen ma ogii oo iskala dagaashanay. Soomaali waa ka adkaadeen oo Daarood waa ka adag yihiin oo Raxweynta sankay ka tumayeen gafuurka. Marka niyahow dhaqankooda kale anigu malihi oo dadkaasaas in loo garaaca ma jecli, laakiin haddana waxaad moodaa haddii Majeerteen uu joogi lahaa sida Habargidir u joogto Shabeellada Hoose, hal xildhibaan kama qaada lahayn geedka gafuurka tooshka loo Baydhabo jooga kama qaada lahayn, oo habarta Mareexaanka Farmaajo soo diray wallahi 20ay ka qaada lahayn, 20. Habargidirta noocaas ahayd markay Majeerteen la joogto way xanaaqsanta. Ariga Majeerteen soo soco, soo soco ay iska leedahay, feeri ku dhufee wabawa iga daa. Majeerteenka Habargidirta waxba ka sheegi maa, ku caay maa Majeerteen Habargidir ma caaynayo. Dariskaas waa yaqaana, daris baan nahay nimankaan uu leeyahay. Annaka haddaan Majeerteen aragna feeraan ku dhufaynaa. Raxweyntaan sanka naga tumayna iska dhici mayno, oo haddii Ilaahay ku runyay Baydhabo jooga iska dhici mayno. Fahd Yaasiinkaana garaaca iska dhici mayno. Haddii Ilaahay ku runyay Mareexaankan halkaas nooga taagan iyo haddana qoorta naga jara iska dhici mayno dadkii kale. Laakiin yaan u jeednaa Majeerteen iyo Mareexaan waa aragnaa xoogaa ma fiicna, ma fiicna. Aryaada Daarood waaye aan iska leenahay. Daaroodku iyagu laftigoodu ma hawl yara, ma hawl yara, ma hawl yara. Agaas intay isoo dhaafaan Abgaal gacanta la gelaya, markii Abgaal gacanta la galaya ana waa inaan xabadeeya. Marka waxaan rabaa, almuhim, sheekaas waa sheeka dheer, caawa uma soo gelin, laakiin caawa waxaan usoo galay inaan idiin sheego mid. Haddii walaalayaal ra'iisul wasaaruhu haddaa Hawiye noqotid sidaan aad tahay, oo wasiir amni haddaad noqotid sidaan aad tahay, oo gobernatore aad sidaan tahay, oo senator aad sidaan tahay, oo wasiir arrimo guud aad sidaan tahay, ilma adeerayaalow, siyaasadda ma iska dhaafna, ma iska dhaafna siyaasadda ma naqaani. Oo shacabka Hawiye fiiri, horta midaa idin sheega walaalayaal, Hawiye midaa idin sheega. Qofka Hawiyaha ah ee aan awoodin magaciisa inuu ku hadlo, aryaa magacayga ha sheegin, magacayga ha sheegin, magacayga yow ka baqa. Habartiis miyaa la gumaystay? Macaloosha habartiisaa lagu soo gumaystay? Ma aabahiisaa la gumaysan jiray? Ilaahu rabbi uma ciddaan Daarooda, ciddaan Daarooda waxay doonayaan waa yaqaanaan, waxay rabaanna waa yaqaanaan. Aniga laakiin Ilahay Daarood igama dhigin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qofka Hawiye ma awoodo, waa wada guuxayaan, hoosay kaa soo wacayaan. Fiiri, ma public ma ka hadli kartaa? Maya walaalo, anigu waxa waaye xoogaa miiq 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 murdug waa oga, dib dambe kugu soo noqon maa. Ninka Hawiye wejigiisa la baqay ee magaciisa la baqay, haddaad xil u dooratid waa un Cusuble iyo haddii Ilaahay ku roon xisbiyadaasoo meeran Muqdisho u dhex wareegaa sida rati macsarashida intay dhex xirto iska daba wareegaa, meel inuu u socdaa moodaa. Dadku marka waa ka daba wareegayaan iyakuna. Daljirka Daahsoona waxay u jirtaa saddex tilaabo. 20kii isbedel doonka ahaa ee 8 10 8 kamid Abgaal ay ahayd, Muqdishoa mooskii ka dhammaaday la taagnaa Daljirka Dahsoon. Maanta mooska ayaa keenay Muqdisho ina Cali America aad moodo daanyeer halkaas wada duf ku leh. Haddii Ilaahay ku ron yahay Baadiyow, haddii Ilaahay ku ron yahay kii kale Guuleed, haddii Ilaahay ku ron yahay kii kale, haddii Ilaahay kii in marka Hawiye uu nabar ku jiraan ku sheega. Sideed Abgaalaha waxay taagneed meeshii la dhihi Daljirka Dahsoon, ase Habargeer loo qabsan. No more Abgaal aa dhahdeen Habargeer, no more Abgaal, no more Abgaal. Sideed Abgaala is sharaxday, ayakaa Daljirka Dahsoon taagnaa, qof Habargeera ma taagneed. No more Abgaalaa dhahdeen, no more Abgaalaa dhahdeen. Qofku markuu wareersan yahay walaalkiisu u jeedaa. Aniga markaan Abgaal arko iyo Hawiyaha kale lex jecla igale, Daaroodka markaa arko waa iska xanaaqa. Hawiyuhu markay Habargeer arkaan waa xanaaqayaan, Daaroodku markay arkaan waa gudlanayaan, waa la iska dabuuregaa. Qalal qalal, weligeed la isgaari maa, weligeed la isgaari maa. Bal Murusado Mareexaan yaa idin baray? Maba taqaaniini, maba taqaaniin. Khayro Murusado ayaa ku bara Mareexaan? Daris ma hedin gurigaa baa'i waa Abgaalow. Adinka Majeertan yaa idin baray? Darisba ma hedin. Aniga Majeerteenka iyo Mareexaanku saaka haddii wax kasta ii sheegaan, yaa sirayda, aryaa sirayda, anaa isiray, eyaa ku dhalay, anaa isiray, waxaa rabtaa iska leeyahay. Abgaalaa waxay taagan yihiin Majeerteen soo dhawaada.
Almuhim, ma jeerteen iyo aniga inaan wax ka sheega maaha, iyo haddii Ilahay koriyo Jubbaland, Puntland, munaafiqiin maaha. Dad waxay matalaan yaqaan, Ilaahay ka run sheegay, dadkooda u run sheegay, waxay matalaan sheegay, haddii wax necab yihiin diida, haddii wax doonayaan sheega, mowqifkooda ku adag, yaqaana dhaqanka iyo haddii Ilaahay ku run yahay sida wax loo goobo, sida wax loo mucaarad ay run ka tahay, sida wax loo goobo ay run ka tahay, markaas dantooda ku taagan. Dadkaas waaye, dad waaye. Puntland dad waaye, Jubbaland dad waaye. Dugaag yaa qaatay marka? Fiiri, saakay haddii ra-iisul wasaaruhu Majeerteen ahaa lahaa, power sharingku waddanka saan uma dhumi lahayd. Power sharingka waddanka waxuu dhumay diyuurad laba baylood leh oo hal baylood isku hurdaya, bayloodka kalena waa waqtiguu leeyahay. Bayloodka kale markuu seexdo diyuuraddaas qadka ka baxe. Kan adiga 3 saac uu kana soo jeeda, kana 3 saac, bayloodka hawey waaba hurdaba. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa munaafiqnimo, doqonnimo iyo shahaada suur. Saddexdaas haddaan isku darsanay annaka Hawiyaha, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, Soomaali inaan xilkeeda goobna xaq uma lihin. Aan u dayno dadka isku haysta. Saaki Daarada isku haysta xilkii waa Farmaajo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Fahad Yaasiin oo Soomaaliyaba aan degin, minority. Fahad Yaasiin maanta wuxuu qiimo ku leeyahay James Usman kusoo dhaweynaya, mataqaanin? Hawiyaan haystaa waa xanuun maaha miya, walaalayaalow? Xanuun maaha miya? Xanuun maaha miya, walaalayaalow? Xanuun maaha miya? Caqligoo la iska garaaca maaha miya? Fiiri, ina la ahayo oo wixii rabnaa laka sheego, aniga maa sabab u ah mise annakaa sabab u ah? Fiiri, 400 oo qof, 1000 qof, 2000 oo qof oo Hawiya caaw live waa soo geli kartaa. Nin magaciisii la baqaayo, xorna aan ahayn, ka warrama. Nin magaciisii la baqaaya public Facebookna ma magaciis kusoo qori karin ee kule halganaan ku jirnaa, halgan, halganaan ku jirnaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Heesaan arkay, heesaan dhegeystay kooxda Iftin, nin saaxiib, ninka nin fiican waay. Marka gabar uu shukaansana waa Soomaalida markii midha Etoobiya la dagaalaysa. Marka wuxuu leeyahay hal dagaalkan ku jiraa, dhig xareed ah yaan geesaha daraya. Marka wuxuu leeyahay anigu hadda meherkooda ma dhici karee, dagaalka markaan kasoo noqdo. Waa mataliya, matalaad been ah, matalaad been ah. Waa ku jeclahay dii ruwaayadaha. Fiiri, ninkan heesaaye isaga nafaaba ka gasho, waa la gartay, laakiin ka run maaha. Hawiye siyaasadda hees waa matala, matalaaday ka tahay, laakiin Daaroodku waa ka run. Fanaanka fiiri, qofna fanaannimada waa matalaaho haddii Ilaahay ku run yahay, qofna waa ku jirtaa, lafay ugu jirtaa. Hadda Samataroo kale fanaannimada lafay ugu jirtaa, madaxa ruuxa lafay ugu jirtaa. Qofna waana shaqaystaa, waana matalaa oo lacagaa ka gashay. Daaroodka siyaasadda ma matalaya, waa ka dhab. Hawiye waa matala. Maxaa yeelay maanta ra-iisul wasaaraha xilligan hadda la marayo kursigiisii waxaa ku fadhiya Fahad Yaasiin. James Swana lasoo hadla, James Swana Fahad Yaasiin la hadlaya. Fahad Yaasiin ra-iisul wasaare miya? Madaxweyne miya? Soomaaliya mawdiga qabiilkiisu waa kuwama? Awooduu leeyahay waa maxay? Yaa saas noo galay? Yaa saas noo galay? Kuwaa marka aniga waxay is-su-aalayaan Galmudug ma hadasho? Galmudug gabar yar waaye no, haddaa naasiib usoo baxeen, ma la sukaansan karo. Abaay haddii la xataa waa xanaaqi. Galmudug gabar yar hadda naasaa usoo baxayn, mataqaan? Abaay fiirino, tafcalnu fadhi ku tufeeno, baxay la hadlin ay dheheen. Nin ma la hadli karo Galmudug. Marka gabar naasaa hadda usoo baxayo waaye, qoorqooraan noo haye, naaseedii fiirinuusaano, ma lala hadli karo. Waraaq ma saxiixayso, mana saxiixi taqaano. Aroos ma rabto, nin ma rabto, nin ma diido, ayada dhan waa iska dib wareegaysaa no. Saas camal aan nahay. Galmudug beecla waaye, saasay noo joogay. Waraaqeena waxaa naga xaday Shaakir, Shaakira naga xaday. Shaakir markuu soo noqdo, Shaakira noo soo celinaya waraaqaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga waxaan ku taageeraa Qoorqoor hadduu waraaq saxiixo madaxweynahayga, hadduu waraaq saxiixi waayo madaxweynahayga. Waxaas Majeerta inaan ka bartay. Ilaahu Majeertana gaar idin sii, Ilaahu Majeertana gaar idin sii. Dani baa, Dani baa saxiixaa, walaalkan weeye, rag weeye, madaxweynaha annagaan la soconaa. Dani baa diiday, arbawo Dani baa diiday, Farmaajo tuug weeye. Khayr Allah idin siiyo. Hadda annaga kaasaan baran rabnaa. Qoorqoor haddaa waraaqda saxiixdid sax weeye, aqalka sare sax weeye. Haddaad diididna oday Isaaq ahoo, oday Isaaq ahoo oo Hargeysa ka yimid oo dhowr shaqo sare shaqaysanayo ah.
Oo Imaaraadka u shaqeeyo, tuug ah waaye Cabdi Maxamed Xaashi. Ma ka heshay arrinkaas? Hadda aniga war munaafiqdaynaya, publican ka hadlooya. Munaafiq waxaa la yidhahdaa, munaafiq waxaa la yidhahdaa, iga qosolsiiyo, iga qosolsiiyo. Dagaalka Amxaarada, dagaalka Amxaarada iya meel xaafada oo ka socday halkaas Ramadaan agteeda, oday ani cidda yahay ma sheegayo, laakiin oday waxa waaye qolada Amxaarada taageersan ah oday. Marka ciidankii oo annaka nala ciidankeenii iyo wuxuu kala garan waayey iyo ciidankii meesha deganay oo Amxaarada taageersanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasaastii waa la keenay, rasaastii waa la keenay, waana keenay bahalkii nimanka meeshaan Soomaaliya naga dhiciya." Odagu marka meel darbiguu saan u taagan yahay, darbiguu saan u taagan yahay, haddii odaga saan gacanta loo soo qabto inta lasoo geliya aaka lagu soo galaa. Marka odagii midaa yidhi: "Maxaa tiri?" Inta odayga u dhawaado uu soo qabto saan usoo geliya, asuu yidhi: "Maxaa tiri waya?" Qor ku qabto, eeyow eygu dhalay, maxaa tiri waya? Annaka iyo Amxaarada la socdaa tahay soo ma? Asuu carabka tahay kulaa: "Laa ilaaha, islaamkaan ahay, islaamkaan ka mid ahay, warga tag." Waan isla markii isbedelday. Munaafiq waay, munaafiq waay. Hadda ani maxaan taaganahay? Munaafiqnimo ma taagni. Maxaan taaganahay? Qoorqoor haddii warqadda uu taageerana, Cabdi Xaashi nin raga weeye oo Soomaaliya oo waddaniya. Hadduu Qoorqoor waraaqda diidana, maxaan taaganahay? Oday Isaaq oo bargo ah oo tuug ah oo Hawiyaha baaraseed ku ah oo Imaaraadka u shaqeeya weeye. Waa kaasaa sheekada Majartanka laandheeraa la dhahaa. Laakiin Muqdishoaan joogaa, maalin kasta microfon xisbiyaan leeyahay, layma taaban karo, xoolaan leeyahay, dadkaygaa jooga, marti camal nin ah maalin kasta u hadlaa. Todoba waa nagu yar tahay, todoba waa nagu yar tahay. Laa ilaaha illa Allah. Hawiye waa doqon ma waaye, doqon ma waaye. Fiiri, nin baa soo orday, soo rag u dhahay mid maxaa ku qoslaa? Waxaan ku qoslaa kulaa eedaday aabahay ou qabo waa meeshaas shabeel, shabeel, shabeel haram cas u galaya haddaa ogtiin. Laa ilaaha illa Allah. Hay, iyadoo qaylo waa haygatay in lahan kasoo cararay, soo u galay, inta kusoo booday, wax guntiinahay wadatay halkaas ka qabto, ka jeexa halkaas naaska inta kasoo baxa, isagoo geeskaas ku dhegan ilaaday: "War Cabdiyaaw, war Cabdiyaaw." Hadda xoogga ka muuqda mali karti. Maxaa ugu dhici weysa? Asuu iga tag, eedaday alla, eedaday foolxuma, maxaa foolxuma halkaas u kala dhacday, as waa soo ku dhegana kasoo tegey. Hadda Hawiye fiiri, hadduu senator yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu wax kasta yahay, Muqdisho ku dhex qaylina. Todoba xabaana laka daayo. War waa lagaa daynaya 24 saac maa 3 saaca lagaa daynaya Daljirka Dahsoon imaw. War waa lagaa daynaya telefoonka imaw. War adiga haddaad adiga fiiri, dad u naxi maysidi, naftaada u naxi. Gaariga bullet proofka adoo ku jira microphone ku xiro, "Soo baxa, soo baxa, tolkayo, waa maxbil dhibaankeeniya," dhaha, soo istaag banaanka. Ninkii la dhihi jiray xisbiga Lees Batow, gabar waxaa la sheegayey oo Abgaala oo hebelaaye hebel Shibis maa la yidhaah oo xildhibaana, iyo gabar Daarooda oo la yidhaha Sacdiyo. Labadaba waa gabdho, labadaba waa gabdho. Saakin isku miisaan iyo isku lacag may joogaan. Ilaah idinku dhaas, isku geel ma laga bixi karaa? Isku geel lagama bixi karo, lagama bixi karo isku geel. Sacdiyo 3000 oo neef oo geela lagaa bixi karaa. Bal middaa Muqdisho maxaan ka bixiyaa? Bungubta xataa lagama bixi karo, bungubta lagama bixi karo. Kuwa Habargedir ee Muqdisho jooga aawiye? Shawaahir iyo aawiye, aawey? Haddii Ilaahay ku reeyay gabadha qaylo dheer heed, abtiga aan ahaa, aawey, aawey? Hadda waa naaga Daaro wada qabo. Saddex naagooda Habargidir ay xil u dhiibteen. Mid Ogaadeena qaba, ilmaheedu waa Ogaadeen. Mid ilmaheedu waa Warsangeli Daarood, midna ninkeedu waa Mareexaan. Ilaaha idinku dhaarshiyey, ma Habargidiraa saaka loo tashan? Habargidir xagee ka tahay? Halle naag nin kale ku fadhiyo annaka naloo kugu dhibaa xilkay. Beesha Saruur waxaan leeyahay, wis yara juuqdooda male, ilaa naag Daarood qabaa loogu dhiibay. Sacad naag Warsangeli Daarood qabaa loogu dhiibay. Cayr naag nin Ogaadeen qabaa loogu dhiibay. Kaale iska arag, kaale iska arag. Hawiye oo isagoo marka hore badansanaa nin Daaroodoo shidan loo dhiibay, ka waran? Raggoodii yaa badansanaya, dumarkood xaggee joogaan? War dumar iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, raggii dhiyaa dhintay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, munaafiq beenlow ah ayaa doorataa sanad kasta, kadibna waa taahdaa. Doqoni taahtaahday meesha laga hayna lama yaqaan. Waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa inaad taqaanaa waxa ku haya.
Waxa ku hayo waa inaad taqaanaa. Doqoni tahtaahda ayaa la yidhi, meesha laga hayna ma taqaan. Beenlow waa dooratay, fulayna waa tahay adugu aan marka furi karin, shahaada suur ah weliba. Sanadka horaa dooratay, sanadkaanaa dooratay, xanuunku ku hayo kuma cabirna, filosofigaagu waa gaaban yahay, aragtidaadu ma dheera. Kadibna waxaad leedahay laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Nin baa waxa uu yidhi, war abuurku muxuu la soo bixi la ayaa naagtay tiri, abuurku waa dubay, tiri waa dubay, waa shirbeen, abuurkaan duubnay waa dubna, abuurkaan duugnay waa dubnaahay dhahay. Abuur marka la dubo, haddii la dubo ma soo baxa. Hawiye abuur duugana duba. Hawiye beenlo waa xildhibaan u ah. Marka walaalayaal, balansiga Soomaaliya meeshuu ka dhunsan yahay. James Iswanow, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Hawiye wakiilka ah, waana ku mahadsan tahay. Khayrow, annaka been ha noo sheegin, waana hagarsatay, hagar danuub weynaa naga gashay, waana khiyaantay, kursiga Hawiye waa dhumisay, Soomaaliya waa dhumisay. Sidaa awgeed hadda kadib waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha Daarood ha la siiyo, ra-iisul wasaaraha ha lagu daro, Mariixaan iyo Majeerteen ha laga dhigo. Balansiga waa ficnaana, maxaa yeele qofku wuxuu yaqaanaa loo dirsadaa. Fiiri, hadda ka hor ayaa Xasan Daahir ayaa wuxuu wakiil nooga noqday maxkamadihii iyo hogii bi'i. Fu'aad Shangole koo dhul bahantaa, Majeerteen xariifa, tuugadii Cabdullaahi Yuusuf markuu qabta ka dirtay, wixii oo dhamaa ag jooga oo ka shaqaynayay in la dilo. Midaa maalin ii sheekeynaya wuxuu yidhi, niman cayra ayaa waxay ugu yimaadeen Janaale, markaasi waxay dhaheen, habar Gidirta meeshaan joogto hubka ha keento, hubka ha keento. Warnimayawana dhaaf, hubkaa naga qaadanay ayaa ma keenaydaan? Shabaabku waxay hubkaa la keenay. Guura dalboole, guura dalboole waa cayr ayaa laa ka war mid kaloo ayaa laahay wacin cayr ariyaa iska dhiiba hubka. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Mid Daarooda oo habartiis maaragtay ay cayr tahay, faqashina tahay, aa loo yeeray. Ruuxaa la nimanka naga dhici. Wuxuu yidhi, saddex qori, saddex qori oo mirira oo qalqalloocan keena, xina kala haysta, iska dhiciya dadka xaafadda iska dhiciya. Ninkaas hooyadiis cayrka taha lagu badbaaday. Kuwii cayrka orijinaalka haburteed odagooda ahaydna waa kuwaasa. Shaqada yaa qabanaya mataqaan? Niman Daarood kale ha qabanaya oo Mariixaana oo amiiraha ha qabanaya. Haddii aad sheekh tahayna, haddaad sheekh tahayna Hawiyaa tahay oo diinta iyo waxa la isku sheego rumaad moodaa. Haddii aad xilla haysid wadaniyadda rumaad moodaa. War ilmaadeerayaalow, ra-iisul wasaarahana Majeerteen ha la siiyo, madaxweynaha Mariixaan ha la siiyo. Raaciyadda aan ku fiicannahay Soomaaliyana balansiya noqon lahayd, dimuqraadiyada ka dhalan lahayd, dimuqraadiyada ka dhalan lahayd Soomaaliya. Hawiyana toosaa loo madaxa looga fadhiisan lahaa, Soomaaliyana horumaray samayn lahayd, shidaalkana waa la soo bixi lahayd. Beena isu sheegaynaa ilaan maba fiiri, waa qiyaamaysaa khayri kursi Hawiya ku fadhisaa, waa qiyaamaysaa. Qarafaan, qarafaan ma maqasheen? Kursiga muxuu cuslaynaa? Kursi cusleeyey Hawiya la yidhaha, kursi cusleeyey. Xisbiyaan ahay, maalin kasta Muqdishoan ka dhex qaylina, anaa laku faral yeelaa, waana laku faral. Maxaa lagugu faral yeelaa? Faral Ilaahay kuma siiye, banaanka ma soo istaagtid? Maxaa qolka uga dhex qaylinayaa? Been u sheegay kuwa u sabcinaya iga daran. Fiiri, Hawiye waa kii dhagaha la'aa, kii indhaha la'aa, kii lugaha la'aa oo iswarsanayo. Walaalayaalow, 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 beenta aan isku qabanno oo munaafiqnimada aan iska dhaafno oo aan la xisaabtano qofka xilka noo hayo oo taariikhda aan qorno, oo taariikhda aan qorno. Soomaaliya waxaa dhibaatada ku haya Hawiye waay. Fiiri, Yurub iyo Maraykan adduunku waa ku heshiiyeen, Aasiya kusoo xigta waa ku haysataa, Afrikana iyo Carabna waa la maalaa. Maxaa kalifay qalalaasuuna? Afrika Carabi ku jira meesha la maalayo laisku haysto oo Aasiya iyo Aasiya, Yurub iyo Maraykan iyo Aasiya oo ka daba ordaya isku haystaan Afrika waay iyo Carab. Afrika iyo Carab dadka jooga iyo madaxdooda iyo shacabkooda dhiban. Sida awgeed Daarood waxbay isku haystaan, mid mid cuni karana male. Isaaqna ayagaa waxay isku haystaan, ayaka Daaroodka isma cuni karaan. Waxa la isku haysto oo adreska ama Alfahad Yaasin hadduu yimaado isku haysto Hawiye waay. Hawiyihii la isku haystayna kuwa la joogaa madaxda Carabta iyo Afrika oo kalea. Sida awgeed Dadkaas la haysto dhibka kama baxayaan. Afrika iyo Carab dhib ma ka baxayaan, maxaa yeele madaxdooduna waa liidataa, dadkooduna waa liitaan. Hawiye Soomaaliya marka adduunka dhibka ka jira waa Afrika iyo Carabta ku jira. Soomaaliya dhibka ka jira soonaha Hawiyahu ka jira. Soonaha Hawiyaha dhibku kama dhammaanayo ilaa dadka jooga ay isbedelaan. Leydin doori buu yidhi, maaragtay, dul baa shaqin karo, leydin doori buu ducana waaba noqotaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xisbi ma haysana Hawiye, waa ku dheelnay. Xildhibaanna ma hayno, waa ku dheelnay. Xil ra'iisul wasaarena waa ku dheelnay. Inaan sheegno oon ka hadalno oo xanuunka naayse dhaba u tilmaanana waa ka baqnay. Intaas ayaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinin ugu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.